صلى الله على المصطفى وآل وصحبه صفا عد ما بدا.
Waa dabaaldega xuska mawluudka oo ah laba jamaacada Ahlu Sunna ay ku xusaan dhalashada Nebiga sallallahu calayhi wasalam oo maanta lagu xusay magaalada Mandheera, waxayna dhammaan inta taabacsan mawluudka ay lug iyo baabuuro ku mareen wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaaladaasi. Inta aysan socodka bilaabin ayaa waxaa warbaahinta u waramay culimadooda waaweyn oo ka hadlay maciishada sare kacday iyo weliba waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamaya deegaanka Raamo.
Annagoo reer Mandheera Alsunna Waljamaaca oo maanta isugu imaaday masaajidka weynaay oo Mandheera isugu imaanay oo qadiimkahay, waxaan u soo baxnay waxaa waaya Ilaahay mahadiisa, annagoo Rabbigiina uuntay u mahad celinayno eena isugu imaanay faraxa Nabi Maxamed, isugu imaanay weyniintiisa aan weyneynayna dhalashadii Nabi Maxamed ayaan isugu imaanay. Ilaahayga macbuudahay kuwii ajir ka hela oo adduun iyo aakhiraba as Ilaahay cafiina Allah naga dhigo. Markaana dee xubbigiisi ayaan meesha u imaanay, jecladiisi aan isugu imaanay, annagoo reer Mandheera ah oo qabiil aan ahayn oo muslimnimo isugu imaanay oo walaalnimo isugu imaanay ayaa maaragtay xubbiga jeclaanta Nabi Maxamed aan isugu imaanay. Allahna cafiye, kuwii kulli baana Allah naga dhigo. Waana wadaynaa cimrigayna intaan nool lahayn, haddana waa wadaynaa. Markaan tan ayada waxaa waaya muslimnimaday naga tahay. Dadka diidan tan ayada, dadka diidanow oo walaalahayna soo gala, diinta u imaada, soo dhawaada, waa idinku soo dhaweynaynaa. Taas waa midaas. Mideeda kale, annaga reer Mandheera haddaan nahay, saddex cuduraan haysato. Cudurka waxaa waaya gaajo iyo dhib oo maarata ay haddee wixii cunto ahay oo la cunay oo dhan ba ay cirka qabteen, batroolka inaad cirka qabtay, shacibkii dhib aad eh ayaa ka haya meesha iyada. Marka anays waxaan leenahay dowladda aan ka codsanaynaa arrinta iyada, dowladda meel ay joogto waa inay ka aragto oy fiirsataa shicibkeeda, inay hoos u fiiriso dhibkeeda ay aragto. Midda kaleo dhibka nagu haysto waxaa waaye Mandheera North meesha la yidhahdo Ramo dhibaa ka taagan. Dad muslimiin aslaynaya, waa dad walaale ah, waa dad wada dhashay, weligood ay nabad ahaan jireen. Balaayo hadda wax ku soo baxay lama yaqaano, dhibaa ka taagan. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay, ka baryaynaa Ilaahayga casa wajal inay nabad noo keeno, caafimaadna fiyoobi oo caafimaad oo nabadda inay Ilaahay noo keeno. Waxaa jira dab in la shida moogay maqiiqaa. Dadka asaga walaalaha oo meesha joogo waxaa dabka ka shidaya waxaa waaye nimanka la soo doortay, ayagaasaa dhib wada, ayagaa dadka isku dila. Dhul lama waysana, nin walba danaad leeyahay, danta aas leeyahaa meesha inaas dadaa dantiisa in meesha ka wata raba, shicibkana isku baabi'ina. Waxaan leeyahay dantiina gees u dhigta, muslimiinta dhibkeeda arka, walaal fiiw ha isku dirina, idinkana ha aakhira waynina, muslimiintana ay aakhira waynin. Annagana codsigayna iyo allabarigayna naga yeel, aan idiin ducayna eh. Dadkiina siyaasiga ahow oo dhibka wada oo dadka isku dira ow ka joogo. Annaga waxaad leenahay markaasayto dadka asiga dhibkooda ayaan aniga ka hadlayaa. Ilaahayga macbuud ahay nabad Allah noo keeno. Rabbigaan baryayna nabad Allah noo keeno. Rabbigaan baryayna nabad Allah noo keeno. Walaalahaas Ilaahayga oo isnacay Allah is jeclaysiiye, qalbigooda Allah isu soo dumo. Ilaahay aan baryayna qalbigooda Allah isu soo dumo.
Ummadda muslimiintan waxaan u baaqaynaa kolley in oo nabadgelyo ayaa naas la nuuga. Annaga sideedaba reer Mandheera haddaan nahay, khaasatan reer Mandheera rasmi dadkii ah, waayo way ogyihiin wixii marxaladda hadda maanta ka taagan Ramo. Ramo wixii ka taagan annaga waa ognahay. Dad muslimna leeyahay, muslimiin waay dadka meesha ku noolna waa dad muslimiin ah. Dadka wax isku dirahayna waa dad mas-uuliin ah. Nin siyaasi oo dantiisa mooyaane dan oo dadka ummadda fiirsanaynin ayaa dadka isku dhammaynahay. Nin masaakiin oo maanta biyo cabo haysanin, cunto cuno uu haysanin ayaa maanta meesha ku dhimanahay. Maamo waayeel ah oo maanta 80 sano, 70 sano jirta ayaa ku dhimanahays. Asaga iyo ilmihiisana waxay joogaan Nairobi, ayay meel qaboob, biyo qaboobay haystaan, waxay cabbaan ay haystaan.
Ummaddana waxay ku baaba'aysaa dad masaakiimo oo biyo haysanin oo baad haysanin, waxba haysanin, waxay cunaan ay haysanin, maalijuunkooda haysanin ayaa isku baabi'inaya. Nin siyaasi oo dantiisa mooyaane dan kala dantii muslimiinta kala fiirinaynin ayaa isku baabi'inaya labada dhinacba. Waxaan dhahaynaa dadkan siyaasiyiinta ah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo dadka muslimiinta ee qoorta isku gelina, dadka isku dhammaynin. Dadku waa walaala, ehel iyo qaraabo waay, waa la wada dhashtay, ehel iyo qaraabaa leeyahay, ilmaha la isku dhalay, laba dhinacba waa la isguursaday. Nimiyahow, haddaad mas-uul tahay oo siyaasi aad tahay, dantaadii oo boundary ayaa fiirinaysaa. Boundary-nkana waxa waaye wixii hadda dowladda ay soo wadda oo IEBC ay soo wadda darteed ayaad u subinhaysaan, aad isku dagaalaysaan. Wixii dagaalka wadana waa nin siyaasi oo fiirinahay in boundary-ga asaga inuu boundary-giisa u weynaada oona laga goynin constituency-kiisi iyo ward level-kiisi in laga goynin uu raba ayuu saan noqonaya oo dhibkan uu dadka u geysanaya ummadda. Waxaan dhahaynaa Ilaahay ka baq. Nin siyaasi dadkii ku soo doortay oo kuraa kuu ridi oo quraxdaas ogaanta kuu istaagay inaad maanta madax isku geliso oo isku dhammaysid ma fiicna, wax wanaagsanna ma ah. Waa wax Ilaahay kugu cadaabi doon oo ilmahaadna kugu cadaabi doon. Waay ka fiirsa. Nin siyaasi haddaad tahay, maslaxa raadi, maslaxa ummaddan isku keen. Ummaddan dad wada dhashta waay, maslaxa raadi. Idinka mooyaane qof kale oo ummaddaas isku dirahay ma laha. Nin siyaasi mooy qabiil isdagaalahay ma laha. Waxaan siyaasi ka ahayn oo qabiilkan wad siyaasi umaa dantiisa fiirsanahay, siyaasi umaa constituency-kiisa iyo inuu kursigu ka dhicin oo muddada loo kordhiyo oo 10 sano, 20 sano inuu haysto uu raba ayuu dantiisa u fiirsanaya. Ilaahay ka baqa, anaga waa ognahay wixii socda, waa ka warqabnaa. Ilaahay ka baqaan leynahay. Nin siyaasiyow, Ilaahayga Kafuurraxmaan oo maanta kursiga ku soo saaray beri waa kaa ridi karaa. Adigoo kursiga ku jirta ayaa dhiman kartaa, beri maxaa kuu dambayn doon? Ilaahay ka baqaan leenahay.
Waxaan joognaa maalin farax badan oo maalintii nabigeena la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo diinta islaamka ay soo bilaabatay ah. In badan baa laga hadlay, dadkii ugu horreeyaa ka hadlay. Inaan kusii daahawar ma rabo. Maalin khayr badan oo maaragtay diinta islaamka ay dhalatay oo nuurka islaamka uu dhashay ayaan joognaa. Marka nin kasta oo muslim waxaa laga rabaa farxad, inuu farxo. Midkii imaanhaya meesha mawlidka iyo ninkaan imaaninba meeshuu joogo inuu nin walba ku farxo ayaa loo baahan yahay. Intaas waa waxa weye xagga mawlidka. Midda kale, maaragtay, sidii culimadii igu horreysay ay ka hadashay, dhibaatada maanta murugada kow aan haysata haddaan nahay reer Mandheera oo county-ga Mandheera waxaa weeye dhibkan ka jira magaaladan Ramo ka jira, dadkii walaalaha ahaa oo isdhammaynhaya oo dhibaato ay ku dhacday oo kooba sonkora gadan la oo meelay ka socotaan la oo carruurtii iyo duqeydii iyo waayeelkii ay barakacayaan oo meelay harsadaan ay laayihiin oo meelay wax ka cunaan ay laayihiin oo dhibaatadaas lasoo halin laayay. Taasaa aad noo xanuujinaysa, waan ka xunnahay. Shaydaan unbaa ka shaqeeyey dhexdooda. Dadka isku dirhayana ee arrintaa ka shaqeynhayana Ilaahay baa arka subxaana wa tacaala. Inay ka toobad keenaan baan ayaguna dad walaalaheena weeye yaan Ilaahay u baryaynaa. Ducadu waxay way noo dambeyn doontaa, Ilahay baan baryaynaa inagoo dhanba. Laakiin intaas maxaan leenahay? Dadka Ilaahay ha ka yaabaan. Waxaa jirtay qiso oo qoran, nin boqora yaa wuxuu dhistay guri aad u qiimo badan oo dheer buu dhistay. Markuu gurigii dhistay, habar waayeel abaa guri agtiisa ku lahayd, buul xun bay ku lahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, "Buulkan ha laga dhaafiyo." Islaantii waa loo yimid, waxaa la yidhi, "Adiga waxaad yeelaysaa, waa lagaa gado gurigan, waxaa doonta lacag lagaa siiya." "Maya," tiri, "ani baloskan laga gadi mahayo." Ayadoo ka maqan oo ayaa la yidhi hadday maqan tahay habartii. Cagaf baa la geliyey meeshii oo aan garaynin bay imaatay. Ilaah bay bariday, alfaad oo mamacaan oo Ilaahay lagu baryo iyo Ilaahay ku bariday. Ilaahay markay bariday, isla saacaddiiba waxaa la yidhi malaa'ikaturaxmaan baa oyday, malaa'ikaturaxma yaa oydaa la yidhi, bakad malaa'ikaturaxma. Ilaahay wuxuu yidhi, "Malaa'igta maxaa ka oohiyey?" Isagoo og arbaa la yidhi, maxaanaa dhacay? Duqdaa waayeelka ayaa lagu xadgudbay oo gurigeedii la dumiyey oo oyday, taasaan la oynaa la yidhi oo Ilahay oo ku bariday. Gurigaas asaga ha laisku dhufta buu yidhi. Jibriil baa loo soo diray, hal mar ayuu dhulka la jaray. Wax allaale wixii ku jiray iyo boqorkiiba hal mar oo dhulka la jaray. Inaan Ilaahay dhulka la jarin, Ilaahaygii maalintaas boqorkaa dhulka la jaray waa jooga haddana. Inaan dadkan saa yeelaya oo masaakiinta bara kicinaya oo ummadda isku dirahaya inuun Ilaahay dhulka la jarin, ee dabaqyaha iyo guryaha qurux badan degan inuun Ilaahay dhulka la jarin, Ilaahay ka cabsadaan, dadkaasay isku soo dhoweyn Ilaahay ku talagalaan. Dowladda Kenya soo maaha? Dowladda Kenya aad bay u dadaalaysaa, laakiin hal yar baa ka maqan, iyadana dadaalka ha badiso. Dowladda Kenya nabad ilaalin meesha uma joogto.
Sidii dowlad nabad ilaalin loogu yeedhay oo laba dowladood la yidhi kala ilaali oo isdagaalaysa, ama dowlad iyo mucaaradkeeda haya loogu yeedhay oo kala dhex fadhida, iyo waxay kala dhex fadhidaa dad shacaba oo nin walbaba hubkiisa u haysto abaa dhinaca dhinaca laga fadhiyaa. Taas dowladda Kenyana ceeb bay ku tahay iyadana. Arrintaana iyadana xal ha u samaysa dowladda Kenya. Intaasaan yaan leenahay. Ilaahay maaragtay dadka ha kala qaboojiyo, dadka muslimiinta Allah ha kala qaboojiyo, Allah ha kala qaboojiyo. Dhibkaas maaragtay shaydaan baa ka shaqey. Dad walaalo ehela oo waxba ahaan kala ahayn yay ahaayeen oo isjecel bay ahaayeen. Shaydaan baa ka shaqey. Waxaana berita ugu dhammaani aan la isku dambaabin. Ilaahay maslaxa dhexdooda ha keeno, Ilaahay maslaxa dhexdooda ha keeno. Dhibku wuuna wada saameeyey, xanuunku wuuna wada qabtay, murugaan ku wada seexanay. Ilaahay murugada naga dulqaado. Dadka walaalaheena dhib dambe Ilaahu ha ka dulridin. Ilaahayow dhalashada nabiga fadligeeda Ilaahayow dadkaa ku kala xalli, Ilaahow ummaddaa ku kala xalli, Ilaahow dhibka ka bixi. Ilaahu waxa hayo waa cudwun, hadduu xanuuno xubin, hadduu xanuuno anuguna xanuun haya. Ilaahayow ka dami, Ilaahow ka dami. Ilaahu Mandheer oo dhan barwaaqo ugee. Ilaahow roob iyo nabadna sii. Ilaahayow nabadgelyo taamana sii. Ilaahow wixii shar sharkiisa wad sharkiisa naga qabo. Ilaahow nabadgelyo taamana sii. Ilaahayow ummaddaas kala fadhiisii. Ilaahayow nabadgelyo taama kusoo xalli. Ilaahow adaa xallin kare xalli. Faatax.
Waxay socodkooda ku soo afjareen masaajidka townka, halkaasi oo ay dadku ku baraarujiyeen xuska dhalashada nabigeena sallallahu calayhi wasalam, iyagoo sidoo kalena dhowr qodobo kale masaajidka uga hadlay.
Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisii oo laga sheekeeyo iyo waxyaabihii mucjisooyinka ahaa ee caadada dilaaciyey ee daahiray markii nebigu uu dhalinayay la arkay laga sheekeeyo oo dadka la baro? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa haddii Ilaahay awliyadiisii ambiyadaba aan ahayn sida Maryamo oo kale Ilaahay uu ka sheekaynayo mawliidkoodii?